Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ruushka oo caawa holcaaya, shirqoolo badan ayaa laleeyahay aa lagu sameeyey dabcan, ayadoo la tuhmaayo daraad ama 2 wiig ka hor Maraykanka iyo European Unionka hadal ay ku dheheen. Hadalkan muxuu yahay? Waan u imaanayna biidn illahi tacaala. Video idin wadaagi doonaa raggii meesha galay iyo siday wax yeeleen. Midda kale, Netanyahu oo taagan: waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana ku wada hadalnay oo si cad wejiga kaga saaray annaga inaan weerari doono Rafax haddaynan ayaga na caawin, laakiin waxaan rajaynaya inaan ayaga na caawiyaan. Iyo ugu dambeyn su-aalihiin oon ka jawaabi doono Ilahay idinkiisa. Intaanan videoyada idin tusin sidee wax u dhaceen, Maraykanka iyo European Union maxay dheheen isbuucii ama labadii isbuuc lasoo dhaafay? Waxay ku dhaheen waxaa soo socda Moscow ama Ruushka kusoo socdo weerar argagixiso aada u weyn ayaa ka dhici doona. Way u digeen, almuhim iska dheh. Laakiin Ruushka maadaama haddee dagaal adag oo ka dhexeeyo Maraykanka iyo Yurub, yani dheg jalaq uma unan siinin. Hadda waxaa la leeyahay marka arrintaasi dabcan ayagaa hooshaa wadayo, ayagaa marka ka dambeeyay camal iyo wixii lamidkaa. Waa hadal un, caddeyntiisa koley lama haayo. Midda kale waxay tahay, waxaa la arkayay meesha raggii soo galay kalsoonida ay ku soo galeen, maxaa yeelay dabcan adiga dad iska socdo oo kada ma aynan ahayn sida ka muuqatay. Cam akhbaar badan oo faahfaahin lagama hayo, laakiin siday wax u dhaceen waa sidan. Waxaad arkaysaan ayagoo taagan oo dadkii xabadaynaya. Waan ka fogeynayaa maadaama aanan la ogoleen. Xoogaa waad soo dhawaysan kartaa. Xabadaha hiridayaan hadirtan waad maqlaysaan. Aad uguma soo dhaweyn karo, iska raali noqda, waana gaabinayaa. Ogow, waxa aad arkaysaan, cafwan, gacantan macnaha ku dadbay, maxaa yeele waa laga saaraa haddii kale videoga. Almuhim, qofkana kor uu ka duubayaa. Waxaa videogaasi ku arkaysaa waa iyaga kuwa xabada ridaaya. Almuhim, waxaan videogan ku arkaysaa dadkii si toosay u leynayaan. Halkana waa meeshii xafladdii ay ka socotay, dadkii oo iskor saarsaaran. Ugu yaraan 40 qof ayaa hadda la xaqiijiyay marka inay ku dhinteen meeshan, 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkan badankooda meeshay ku jiraan. Fiiri holaca dhacaaya meesha. Waxaa la arkayaa marka dad saa isu kor saarsaaran, intuu aakaha la hor istaago ama la kor istaaga dheh, kadibna sidaa u tooganaya, madaxa ka tooganaya badankooda. Ayib, halkan waxaad arkaysaa marka raggii mid ka mid ah oo gacanta lagu dhigay. Waa kana, gacmay halkaa u saareen. Waa mid ka mid ah raggii qoryaha watay ee hubeysnaa ee meesha dhibaatada ka geystay. Okay, akhbaarta marka maxay leedahay? Madaxa difaaca ee Ruushka ayaa wuxuu leeyahay waxaan qaban doonaa cid alle ciddii arrintan ka dambaysay, shakina aanan ku jirin. Sidaasoo kale waxaan ogaan doonaa meesha arrintan ay ka soo bilaabatay ama meesha laga soo abaabulay. Ogow, Ruushka xaaladda hadda aan ku sugannahay waa cadowga keliya ee ugu weyn reer galbeedka ay arkaan. Maraykan iyo Yurub waxay u arkaan Ruushka jiritaankooda inuu handadaad ku yahay. Sababtaasaa keenaysa inay bilyano, ma ahan milyan hadda ogow, bilyano in lagu bixiyo dagaalka Ukraine. Sidaasoo kale waxaa jirta lacag tiro badan oo 60 bilyan ah Congresska Maraykanka uu ku dhegan yahay oonan bixinin. Maxay tahay lacagtaas ma taqaanaa? Waa lacagtii Ukraine lagu fangareyn lahaa si dagaalka Ruushka hubka igu gadato oo ay isaga dhicisa. Almuhim, ama midii European Unionka way fasaxeenba. Sidaasoo kale Faransa maxay leedahay oy taagan tahay ama ay taagneed arrintan ka hor? Waxaan samaynaynaa hadday Ruushka arrintan ay wadaan ay joojin waayaan, annagana inaan soo galna dagaalka iyo wixii lamidka. Almuhim, arrintaasi xogaar adiga dadka ka hadlaaya ee arrintan falanqeynaya shakiyo badan ayaa waxay gelinayaan. Maxaa isu keenay hadalkii digniintii Maraykanka iyo Yurub ay u sheegeen? Halkayse ka keeneen? Dabcan Ruushka waxuunan ogeen, maxaa yeele Ruushka mukhaabaraadkiisana ma yareysto. Sidaasoo kale waxaa far lagu taagayaa dabcan, waxaan oo dhan ma ahan, khaasatan arrimahan tuhunka ah ma ahan wax caddeyn loo hayo, bis un cidda falanqeynaysa ayaa arrintaa dhehaysa. Israa'iil nafar ayaa lagu taagayaa. Waxaa loogu taagaya wax kale ma ahan, siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo daraad waqti aanan saa u fogeen la wareystay ayaa wuxuu yidhi Ruushka waxa uu qaadi doonaa mas-uuliyadda inuu taageero Falastiiniyiinta, asagoo Xamaas dabcan dhahayo Ruushka Xamaas uu taageersan yahay, wixii lamidka ah. Almuhim, hadda xaaladdan hadda aan hadlayo weeyaan waa sida ay wax uga socdaan areada. Booliiska weli meesha way ku jiraan. Waa hadda aan hadlayo, waa Twitterkan live. Sidaasoo kale waxaa la tuhmayaa, haddaad arkaysaan, cafwan, si fiican looma arkan ujeedaa. Almuhim, waa Twitterka waxaa aan ku jiro livekan uga jiro. Waxaa la tuhmaya laleeyahay waa qolooyinkii ISIS ahaa iyo wixii lamidka Daacish yacnihii, laakiin 100% ragga la qabtay caddaanay ahaayeen, looma badinaa inay yihiin. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, almuhim, arrinta hadda sheegayna Maraykanka iyo CIA iyo Ukraine ka dambeysay iyo wixii lamid.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubad.
Falastiin arrinteeda gelin, akhbaartan kale ayaa haddana soo dhacaysa oo dhehaysa Ruushka wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa waxay ku eedeynaysaa Maraykanka in SpaceX-ka Elon Musk uu leeyahay inay u isticmaali doonto Maraykanka, yacnihi khaasatan CIA-da, intelligence ahaan ama jaasuusid, inuu Ruushka iyo areada uu jaasuuso, si markaasi gaar ahaan uu u isticmaalo meesha ay ka jilicsan tahay Ukraine ay kula dagaalamayso. Marka almuhim waa Ruushka oo dabcan arrintaa dhahaya. Sidaasoo kale akhbaarta deg dega hadda soo dhacaysa ayaa waxay sheegaysaa in Ruushka wasaaradda difaaca ay u yeertay dhammaan shaqaalaha dowladda ee rayidka ah iyo kuwooda dowladda aanan u shaqayn oo dabcan qoran inay yihiin ciidamada kaydka. Arrintan waa hadda deg deg. Almuhim, wixii ka soo kordha waan arkaynaa biidn Illahi tacaala. Waxaan u gudbaynaa Netanyahu iyo akhbaartiisa. Yaan cod kale eray hal mar.
מאוד מעריך את העובדה שיותר מ-5 חודשים אנחנו עומדים יחד במלחמה נגד החמאס. אמרתי לו גם שאנחנו מכירים בצורך לפנות את האוכלוסייה האזרחית מאזורי המלחמה, וכמובן לדאוג גם לצרכים ההומניטריים, אנחנו פועלים לשם כך.
Almuhim, awal maanan fahnay wuxuu ku hadlayay. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay tafsiirka ama fasiraadda ku qoran Blinken inay kulmeen oonu aga mahad celiyay wada shaqeynta Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya. Wuxuuna yidhi waxaan rajaynaynaa in Maraykanka sida ay noogu taageereen dagaalka guud ahaan Xamaas aan kula jirno inay nooga taageeri doonaan taageeradaas oo soconaysa. Sidaasoo kale waxaan u sheegnay inay welina sii taageeraan, laakiin waxaan indhaha ka geliyey oon u sheegay haddii ayna Maraykanka nagu taageerin haddii kaleba Rafax inaan annaga aadi doono. Marka waxaa fiican maadaama annaga aan naga go-anta inaan aadno inay nagu taageeraan Maraykanka Rafax weerardiisa. Almuhim, arrintaasoo dabcan iska ah adiga hubka nasiya waa intaas un. Almuhim, yani waxa ay iyo lacagba ku dar dabcan, laakiin hubka hadda ugu muhiimsan maadaama la leeyahay hubkii dagaaladan khaasan loogu talagalay waa gabaabsi. Ogowna waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil dagaal intaa la eg oo bilo qaatay ay wado. Waa taariikhdeeda intay jirtay ma la arkin haba yaraatee dagaal ku gaaray intaan, iska dhaafi wax u dhow xataa haafkiisa ma jiro. Isbuucyo dhaqdhaq waa lagu kala bixi jiray, laakiin xaaladdan hadda waa xaalad dabcan sida la leeyahay ku talagal ah oo laga yaabo arrin qorshaysneed inay tahay. Maxaa yeelay marka la fiiriyo Gaza iyo guryaha laga dhisaayo areadaas oo hoteelo ah iyo xeebta yacnihii iyo dhinacaas gaasa ku jira, waxyaala badan soo baxbaxaya. Almuhim, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Ruushkana Ilah idinkiisa wuxuu kusoo kordha waan arkaynaa biidni Illahi tacaala. Xaalad halisa halkaa ka taagan. Okay, waxaan u gudbayaa marka su'aalihiina jawaabtooda. Waxaan ugu horeeya, bismillaah, walaalkeena Daakir Kadoon wuxuu leeyahay: diintu maxay ka qabtaa haddii marka salaada aan ku jiro, gaar ahaan sujuudda ee la ducaysanayo, anigoo sujuudsan ma oran karaa "Astakfirullah balaayiin trillion", anigoo isleh waxaa ku badinaysaa istikfaarta oo way kugu filan tahay? Dabcan maya. Macnaha astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah intaa doonto waad dhihi kartaa. Ducooyinka ku saabsan dembi dhaafka waad weydiisan kartaa. Ilaahow kumanaan mar dabcan dembigayga dhaaf waad dhihi kartaa taa naftirkeeda, laakiin uma dhigmayso trillion iska dhaafe, million iska dhaafe, shan iyo wixii lamid ah xataa uma dhigmayso. Sababtoo ah waxa weeyaan cibaadaadka waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala jideeyey, rasuulkana noo soo mariyey. Sidaa darteed tusaale ahaan mathalan ducada ama adkaarta tusaale ahaan waxaa sugan intaasi intaas oo number ayaa la akhristaa, intaas intaasaa la dhahaa. Tusaale ahaan mathalan 33 subxaan Allah, 33 alxamdu lilah, 33 Allahu akbar. Yacni waa wax go-an marka ay tahay wax cibaado. Sidaa darteeda markay arrinta noocan oo kale ay soo aroorto, waa hal mar intaan ogahay aan aqaano waa qul wallahu axad Allahu samad, yacni suuraddaasi Suurat Likhlaas in saddex mar qofka markuu akhristo ay u dhigan tahay Qur-aanka o dhan inuu kamilay. Taas way soo aroortay.
Marka waxyaalaha kale ee adkaarta, tusaale ahaan waxaan dhahay faatixaan akhristay, kadibna 1000 mar ayaan dhahay. Hadday sidaa oo kale ay ahaan lahayd, dabcan looma baahneen in adkaaraadka la akhriyo. Sidaa darteeda waxaa rasuulka ka sugan calayhi salatu wasalaam isagoo dhahaya qofka carabkiisa ama afkiisa bishimadihiisa dheh, cafwan, inta ay dhaqdhaqaaqayaan, dhaqdhaqaaqaasi waa maxay? Wuu ku celcelinaa weeyaan. Sidaa darteeda ku celceli, ajar badana sidaa ku helaysaaye. Ogowna adkaarta hadba qofku intuu badiyo ayuu ajarkana badan yahay biidni illahi tacala. Sidaa darteeda trillion dheh ama ha dhihin, waa un halkii aad akhrisay ilahay idinkiisa. Su-aasha kalena isla asagaa iskale, wuxuu leeyahay: haddii salaada cishe aan kasoo gaaro ragcada u dambaysa oo aan la rukuuco oo salaadii sidaa lagaga baxo, markaa aan istaago ragcada dambe, ma ii noqonaysaa ragcadii labaad mise waxay ii noqonaysaa ragcada koowaad? Haddii ragcada oo kaamil aad ka soo gaarto, ragcadaas way ku jirtaa oo hal rakac ayaad xisaabsanaysaa. Istaaga kale aad soo istaagi doonto waa rakcada labaad, waa sax, waad saxan tahay. Laakiin hadday tahay rakcada hadday ku dhaafto oo sujuudda aad ka soo gaarto oo kale, nacam, markaasi rakcada kuma xisaabsana. Waana sidii rasuulullahi sala allahu alay wasalam ka sugan axaadiis saxiixa ah. Waxaan u gudbayaa su-aasha kale. Qofkan magaciisa ma qoran, wuxuu leeyahay: gabdhaha yaryar ee 12 jir, 13 jir, 11 jirka, maadaama qaarkood aan soomi karin, maxaa la samayn karaa? Haddii la iska daayo ma dembi ba? Haddii aynan qaangaar ahayn, dabcan awalba waajibkuma ahayn. Laakiin hadday qaangaar yihiin, maxaa yeele da'dan waa lagu qaangaari karaa, wayna dhici karta inaynan qaangaar ahayn. Almuhim, hadday qaangaar tahan waa laga rabaa, waa waajib. Hadday qaangaar aysan ahaynna, haba yaraatee ma saarna biidn illah. Qof kalena magaciisa aan qornayna wuxuu leeyahay: salaada marka aan tukanayo sujuud sahwi haddaan ku daro anigoon waxba iga dhinnayn, dhib miyaa ku jira? Daliil ii sheeg. Sidaan hore usoo sheegna weeyaan, cibaadaadka waa tawqiifi, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi, rasuulkaa yidhi. Salaada tusaale ahaan duhur waa afar rakcadood. Afarta rakcadood rasuulullahi sala allahu alay slam waxaa ka sugan haddii la ilaawo in sujuud sahwiga lala imaanayo. Casar waa afar, sidaasoo kale haddii la ilaawo in lala imaanayo. Maqrib waa saddex, haddii la ilaawo waa lala imaanaya, ama wax baad qaladay. Nacam, cishaha, salaada subax, sidaas dhammaantooda. Marka sujuud sahwiga waxaa un ay keliya gashaa qofkan marka uu khalad sameeyo ama wax buu ilaabay, intaasay gashaa. Dhammaan axaadiista saxiixa ah ee rasuulka ka sugan sidaasay sheegayaan. Marka qofka oo aanan waxba qalad samayn, sida hadda aad u dhigaysa hadalka, inaad sujuud sahwi isaga darto rakcadii ayaa waxa kusoo ziyaadisay wax extra oo dheeri ah, mana banaana diiniyan. Bal iska dhaaf inaad ku dambowdaa laga yaabaa, sababtoo ah waa wax ziyaado ku ah. Haddaad laakiin wax qalado ama wax ilowdo, waad ku dari kartaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes, kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.